Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada Ohio Somali TV. Magacaygu waa Bashiir Taajir. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa waraysi gaara oo aan maanta la yeelanayno mid ka mid a dadka ugu galaangalka badan siyaasadda Soomaaliya. Abuukar Carmaan waa diblomaasi hore, waa qoraa, isla mar ahaantaana waxa uu wax badan ka yidhi xaaladda dalka Soomaaliya. Abuukar, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhowahay Bashiir, jazaak Allah khayr.
Abuukar, sidaan ognahay waxaa tahay madaxa hay-adda Basiira oo ah hay-ad tababaro u samaysa, haddii ay ahaan lahayd dhinaca dhalinyarada, dhinaca leadershipka ama hogaaminta, dhinaca masaajidda iyo hay-adaha kaleba. Anigoo intaa og, bal annaga iyo dadka kale ee ku daawanaya haddii aad bal wax yar nooga taabato, waa kuma Abuukar Armaan?
Abuukar waa saas sheegtay, yani qof un magaaladan ku noolo dadka kale la mid ah oo masaajidadana la shaqeeyo, ururadana la shaqeeyo, xukuumaddana, yani siyaasiyiintan iraahona qaar ka midana ra'yi isku darsano, laakiin waa nin oo dhaqdhaqaaqe ah. Aniga meel Beledweyne la yiraahan ku dhashay. Maanta nasiib darro, yani biyihii kusoo fatahaadeen, Ilaahay ha amaansado dadkii meeshaas ku wada noolaa, dhib weyn soo gaaray runtii. Koriintaydana Xamar, iskuulkana Xamar aan kusoo dhameeyey ilaa iyo high school, ka dambena Maraykanka imid. Waa sheeko dheeroo yani aan rabin inaan kusii dheeraano maadaama mawduuceeni uu badan yahay.
Aad baad umahadsantaha Abukar. Dhowaan waxaad qortay, sida aan u wada jeedno, buuggan oo la yidhaahdo Broken Camel Bells. Qorista buuggan maxaa kugu dhaliyey?
Qorista buuggan waa adiga ilaa iyo 16kii sane lasoo dhaafay, laga soo bilaabo 2006 ilaa iyo 2022, dhacdooyinkii Soomaaliya ka dhacayay waagaas aan aniga ahaan qiyaastayda ay tahay xilligii ugu khatarsanaa oo wadanka taariikh ahaan soo maray. Waan ognahay isbedelo badanaa runtii ka dhacay, qaarna fiican yihiin, inta badanna ay xun yihiin, oo waabatan waa wada aragnaa meeshaan taagannahay yani. Marka waxaan ahaa active participant waxa la yidhaha, qof oo ka qayb qaatay, ra'yi ka dhiibtay, marna la shaqeeyay xukuumadda, marna mataqaanaa dhaqdhaqaaqii siyaasadeed oo waqtigaas jiray qayb ka ahaa, waxna ka qoraya intaas. Marka buuggan wuxuu isku soo aruuriyey dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa oo xilligaas dhacayay oo iyo siday isugu xigeen iyo meelaha aan qaladaadka ka soo sameynay iyo wixii wanaag ahaa soo qabsoomay. Marka intaasay soo kooban.
Waad mahadsantaha Abukar. Sida aan u wada jeedno, buugga waxaad saartay ood u dooratay koorti geela. Maxay ka dhigan tahay doorashada aad u dooratay koortan geela buuggan sawirka?
Koortan geela waa wada naqaana. Aniga reero geel dhaqda ma ka imaanin, laakiin geela waxay ugu horeysaan u malaynaya 1975, berigii ololaha horumarinta reer miyiga la aaday. Meel yaroo waxaan joogay, tuulo yaroo Raaxoole la yidhaah oo degmada Diinsoor ka tirsan, meel ceelo badan ay ahayd. Marka waa loo soo aroori jiray geelana meesha imaan jireen. Marka koorta iyo intaad Beledweyne joogtana waad arkaysaa, yani isdaba socoto, yani ratiga ugu horeeya koor u xiran tahay kada. Laakiin nin waxaa jiray gaar ahaan aniga si kale meel kale wax iga tusiiyo oo ah Professor Abwaan Saciid Saalax oo Minneapolis joogo. Yaan waxaan filayaa 99kii inay ahaydaan filayaa, meel mu'tamar ahaa oo waagaas jiray oo Somalia International Studies Toronto lagu qabtay oo muxaadaro yar ka bixinayo. Marka koortii oo isticmaalay uu yiri macnaha attention getter ahaan, isagana waa bara waay, teacher waay, abwaanna waay. Marka qaabka uu isticmaalaa si gaar aniga shakhsiyan ii saamaysay. Tusaale waxay u noqon kartaa good leadership, yani hoggaan wanaagsan. Tusaale waxay u noqon kartaa dadkii oo dad hurda in hurdada looga kiciyo. Tusaale waxay u noqon kartaa geelaasoo inta kale hogaaminayo oo mataqaanaa. Marka haddii ay jabaan koorti ama ay jajabaan, waxay ka dhigan tahay khasaaro badan inuu mujtamaci gaaro. Marka annaga tanna haysatana waa taas waay.
Mujtamaci ha noqdo dhinac diineed, ha noqdo dhinac siyaasadeed, ha noqdo dhalinyaradii, ha noqdo meel kastoo aad ka fiirisid, waxaad arkaysaa hogaankii waa baaba'san yahay, iyagaa is haysto, iyagaa isku mashquulsan, iyagaa isdilaya, iyagaa yani maanta oo dhan each other's throat wixii la dhahay mogta, cunaha isku dhegan. Marka taas waa sababta igu dhalisay inaan magacaas u bixiyo.
Haddii aan eegno buuggan Broken Camel Bells ama Koortii Geela ee Jabtay, aad ula jeedo hogaankii oo burburay ama wareersan, bal adoo soo koobaya, mawduucyada ugu waaweyn buuggan ku dhex jira maxay yihiin?
Sidaan ku iri, macnaha sanooyinkaasuu ka hadlaya, waxyaalo badanaana dhacay oo macnaha 2006-dii gaar ahaan haddaan aan xoogaa dul istaago. 2006-dii waxa dhacday waa xilligii warlordyada ama dagaal oogayaasha laga ceyriyey Xamar. Macnaha intaasoo sana iyagoo jooga, maxaakiimtii aa timid, iskaashadeen oo 11 mataqaanaa maxkamadood oo la baxeen mataqaanaa ICU, Islamic Courts Union, galbeedka loogaga yaqiinay. Waa tii ay ku najaxeen inay warlordyadii qaarna disarmament ku sameeyaan, ay hubkii ka dhigaan, qaarna isaga carareen meesha. 6 biloodoo marka waxaa la helay ammaan ah oo haddaad xasuusataan. Den xaaladdii waa tii isbedeshay, Etoobiya duulitaankii iyo wixii ay bilaabatay. Meeshaasuu marka buugga ka bilaabmaya ahaa hordhaca kadib. Iyo maxaa dhacay marka, maxaa qaladaad ahoo annaga naga dhacay, ma ku degdegnay burburinta Islamic Courts Unionka, oo ma beentii ka socotay macnaha dhinaca galbeed oo markaas ka argagaxsanaa dad islaamiyiina ama sheeganaya diinta Islaamka inay ku xukumaan, sidaa darteedna burburiskii baan qeyb kala noqonay, mise waxaan ahayn dad oo fikirayo wax alaale wixii lasoo sheegay taxliil ku samaynayo, hadhowtan danta wadanka ugu jirta iyo shacabka iyo ka dhex doorana? Runtii waxaan ahayn labaan u kala baxsaneen: qaarna 100% ay taageersanaayeen maxaakiimta, qaarna 100% ay kasoo horjeedeen oo wax isa soo hor fadhiisanaya ma jirin. Oo marka taasna qeybay ka noqotay dhibkii qayb ka noqotay. Marka waxaa jiray Maraykanka, gaar ahaan Maraykanka, aniga taxliilkayga badanaa Maraykanka uu si gaar ugu fiirinaya because meeshan aan deganna aan ku noolnayo, ammaan ku nahay. Waxaa jiray nin General Wesley Clark la yiraaho, marna madaxweynenimo uu orday, haddana generaaladan retiredka waayo, waxna waa qoriyaa, laakiin waa nin magac dheer oo la yaqaana waayo. Waagaasaa marka wuxuu ka sheegay 2003-dii uu marka meel fagaare ka yiri in Maraykan hadafkiisa oo ahaa toddoba dowladood inuu ku duulo. Markaas generaal Pentagonka joogaa u waramay, toddobadii uu marka soo taxay, toddobadii Soomaaliya ku jirtay. Marka aniga dadkan ishaysta iyaba ma fiirinaynine, ninkaas hadalka uu yiri iyo toddobadii haddiiba aan ku jirno goortana lasoo maagi doono goormu waaya focuska saaray. Midaasaan marka kusii jeeday basically, oo dadkaan is haysto runtii ilaa iyo maantadan howshayda ma aha. Yani waxaan ugala jeedaa geopolitics meesha ka socdo, policyga Maraykanka muxuu yahay, say noo saameynaysaa, waxaasaan xoogga saaraa. Cali iyo Xuseen is haysto, taas waa yaraystaa.
Marka aan guda galno buugga, qaybtiisoo kore waxaa ku taala "The Age of Terrorism in Somalia 2006", 2006 ilaa 2022. Sanadahaas faraha badan wax badan baad qortay, qoraallo badan oo ku saabsan arrimaha argagixisada, arrimaha dowladnimada, arrimihii. Marka adiga Abukar ahaana, ma waxaad aaminsan tahay in sidaad sheegtayba bilowgii dagaalada hadda Soomaaliya ee dhinaca diintu waxay soo bilowdeen 2006? Ma waxaad aaminsan tahay in lagu degdegay la dagaalankii maxkamadihii islaamiga ahaa oo ay dan u ahayd Soomaaliya? Miyaad aaminsan tahay?
Maya, waaba eriba horena waa u eri. Waxaan eri markay wax dhacaan sidan oo kaleeto, ama ha noqdaan maxaakiimta Islaamiga ama qolo kaleeto, mar walba waxaa fiican dad hoggaan ahoo miir leh oo ka fikiro maxaa annaga dan noo ah markaas marxaladaasaan ku jirno, maxaa dan noo ah. Tii ma dhicin aan ku eri moogta. Annaga waxaan ahayn ama dad dhinacaan isaga guulwadeeyo, u alalaaso oo yidhaa maasha Allah tabaaraka Allah, jabiya Ha jabaane, haddayba keeneenba sports lama fiirsan karo. Iyo kuwa dhahaya, war kuwan ku sii deeya shareecada Islaamka sheelaro inaad u qabataan na gaarsiiya moogta. Labadaba way ila qaldanaayeen, because waxaa la rabay waxa waaye meel dhexe in la isugu yimaado. Shareeco applicationka ilaa iyo maantadan waa maqalnaa, ama magaaladan annagoo joogno ama wadan islaami kasta waxaan maqlaynaa shareeco in lagu xukumo. Labadii wadaadoo isugu soo dhawaa, labadii masjidoo isugu soo dhawaa, shareeco kuma heshiinayso. Waana ognaa, magaaladanaan ku ognaa, iska daa meel kaleeto, because kamaba ay wada hadlinba aslanba. Dhegtay ka maqleen shareeco islaami nagu xukuma, shareeco islaami nagu xukuma. Aniga marka jahligaasaan kasoo horjeeda oo ah dad caatifo isaga socdo, laakiin in laga hadlo la yidhaaho, war shareeco aan isku xukunne, shareecadeen isku xukunna horta? Ma taada, ma tayda, ma ta kale oo qofka kale aaminsan yahaa? Tee waay taan isku xukumayna mugta?
Xilliga asaga Xilliga asaga ah waxaa jiray wadahadallo mararka qaar aad la isugu soo dhowaanayay oo dhex marayay dowladdii kumeel gaarka ahayd ee xilligaas jirtay iyo raggii hogaaminayay ururadii maxkamadaha Islaamiga.
Taasna ma dhicin yani.
Wadahadalladaas xaggee bay ka qaldameen baad isleedahay?
Waa la soo afjaray wadahadalladu, ma dhammaanin. Ma xasuusataa shirkii laba saddexaad waay kan oo lagu kala boodoon, yani xukuumaddii markaas jirtay kumeel gaarka ahayd laga dhaadhiciyey inaysan ka qayb galin, sidiina waxay ku soo afjarmeen. Aniga saan aaminsanahay waaye, yani oo taxliilkayga iyo baxthigayga iyo baaritaankayga markaan sameeyey, conclusionkayga saas waa. Berigaasna wax waa ka qoray. Laakiin laba jeer waxaa jirtay Khartuum lagu meet gareeyey, haddaad xasuusato ama aad akhrisay, Suudana lagu meet gareeyey. Labada marna si fiicanay ku dhammaatay. Nimankan diyaaray u ahayn inay wax la qaybsadaan, xataa qaar ka mid ah, kulli ma ahayn. Islamic Unionka kudla wada socoto, isku wada fikir aslanba maba ahaynbo. Waa dad isku yimid oo dan isku keentay. Qaarna waa kala xagjirsanaayeen xaqiiqada marka laga hadlo, qaarna waxay ahaan dad macquul oo ayaan hore markaan ka hadlaya buuggan soo magac qaaday Ibraahim Cadow oo kaleetaa ka mid ahaa, waana aniga shakhsiyan u haystay inuu ahaa nin reasonable. Dadka waxay dadka ku judge gareeyaan qofaa shir iyadoo lagu jiray yiri, aniga dumar ma salaamo maalan oo kaleeto, waa xag jir qofkan. Subxaan Allah, xagjirnimadii ma saasaa lagu cabiraa? Yani hadduu yiri ninkan ma salaamayo, intaas wax dhaafsiisan qofku siin kara ma laha. Laakiin aniga xag jir uma haysto, waxaan u haystay inuu ahaa nin fikiro oo aaminsan, daacad, si daacadnimo u aaminsan inuu rabay inuu wadankiisa diin lagu dhaqo. Diintee waay? Shareecadee waay? Taas waxay u baahneed waqti ay u baahneed iyo discussion iyo niqaash dheer. Waa taan ku leeyahay ilaa iyo maantadan tii ma hayn.
Waa tahay. Burburkii maxkamadihii kabacdi Soomaaliya waxay gashay xaalad kale. Waxaa abuurmay ururo kale sida ururka Al-Shabaab oo kale, kuwaas oo dagaalo fara badan iyo layn fara badanba u geystay dadka Soomaaliyeed. Xaaladaas faraha ka baxday goormo ayay kula tahay in la xakamayn karay oo heerkan aysan soo gaarteen?
Fiiri, waxaa jirtay Al-Shabaab waxay ku dhex jireen ururka, maxaa la yidhaha, Islamic Unionkay ku jireen, iskaashigan oo diineed oo markaas abuurmay. Kuwa galbeedka ugu codka dheer ama ugu khatarsan marka la yidhaha taxliilinta oo xag jirka iyo waxaas ayaa waxay dhihi jireen waagaas ilaa iyo 1500 inay tiradooda tahay, ilaa iyo 1500. Aniga marka waxaan lahaa waxa war 1500 dhalinyaro yacni waa big problem ma aha, dhegtaa laga soo wada qaban karaa marka loo soo jeesto. Laakiin nimankan yaanan siinin waxay ku andacoodaan waana lagu soo duulayay, aan iska qabanno, hadhow iyagaa kaa cod dheeraynaya, iyagaana yeelanaya legitimacy, sharciyadii iyagaa yeelanaya oo taageeradii iyagaa hadhowda helaya. Hadday yidhaaheen Etoobiya nagu soo duushay, galbeedaana haysto, waana lagu soo socdaa, diinteenna nalooma ogola, hadday yidhaahaan for example, kuwiyaa marka taageero helaya. Waxaan dhahay waxa waaye ha loo kaadiye nimankan, hadhowa lala deal garayn karaa. May fahamte? Yaan la buunbuuninin. Buunbuuniskiyaa la waday, waxaa la yidhi cid hebelaa u imaanaysa, Itoobiyana u imaanaya, Maraykana xerka ka soo duqayna. Ilaa iyo haddadan aan wada fadhino sheekadiyaa socoto, tiradoodana maalinba maalinta ka dambeysa waa sii bataan, waa sii bataan, waa sii bataan. Waana taan diidanaa aslanba from 2006, midaan diidanaa taasay.
Haatan gobolka Hiiraan waxaa ka socda dagaal ku bilowday Shacab is-abaabulay loona magac bixiyey dagaalka Macawisleyda. Dowladda Soomaaliyana goor dambe ayay ku biirtay dagaalka inay qayb ka noqoto. Maxay kula tahay dagaalkan inuu ka dhab yahay dowladda Soomaaliya? Dabcan shacabka dhab buu ka ahaa sida muuqata. Dowladda Soomaaliya ma ka dhabbaa dagaalkan inay la gasho oo soo afjarto la dagaalanka Al-Shabaab?
Ani marar badan waa ka hadlay. Horta background yar, macnaha xilligay bilaabatay xilligii xukuumaddan ma aha. Saan ognaa, Macawiisley waxay bilowdeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynehay bilowdeen. Wax badanoo taageero ay ka heleen xukuumaddana runtii ma jirin. Dadkana iyagaa is abaabulay oo markaas wixii hub ahoo ay haysteen isaga dhiciyey, meelaha qaarkoodna ka riixday nimankan Shabaab ah oo deegaan ahaan yani ka ersaday meesha. Xukuumaddii wax ay runtii la qabatay oo badan ma jirin. Kuwan cusubaa yimid sidoo kale sidaas ise la eg, ilaa iyo Maraykanka uu ka soo offer gareeyey wax la yidhaaho funding, macnaha funding oo loogugu talagalay countering waxaa la yidhaahaa violent extremism, waa CVE waxay u yaqaanaan. CVE lacagta markay timid, qof walba cimaamadu macawiistii madaxa ku soo xirtay, ma fahante? Waa kuwan hadda nimankan isdaba ordaayo waay oo marba meel aado, ciidankaa kala go, ciidanka wuu hortaagan yahay, cadowgu waa kuwaasaa u jeednaa, meeshan aan safarnahay, laakiin waxaa nagu kala go lacagtaas un waa wax la isdhaadhaafsana. Ma u haystaa inuu kacdoon dhab ah ay xukuumadda hogaaminayso? Horena waa u ira, haddana waa leeyahay, maya, uma haysto. Waxaan ogahay markay bahashaas dhammaato nimankii guryahooda inay ku kala noqonaan. Waa kuwan maalin walbaba la dagaalan cusub keeno, ama ha noqoto mid bii'ada la leeyahay environmentka iyo wixii aan dagaal kula jirnaa, mar la leeyahay mataqaana mukhadaraadkii aan kula jirnaa, marna Macawisley aan kula jirnaa iyo Shabaab inaan iska celina mogta. Maalinba dhinac loo boodayo xaqiiqada. Marka taas waa waxaana diidanaa also qabaa'ilka la hubaynayo. Ilaa imaantadanna waa kasoo horjeedaa, because qabiil meel deegaan kastoo Soomaaliya haddaad fiiriso, deegaan kastoo Soomaaliya haddaad fiiriso, qabaa'ilkii kalsooni ma isku qabaan, ma fahante? Dad cadaawo dhex martay waaye, waa la ismaslaxayna xoogaa yar, waa dhici kartaa inuu ammaan yar iyo muddo yar oo wixii iska soo degaan, laakiin la isma aaminayo. Reer hebelaan hubayna haddii ay noqoto, kuwii kale shalayta isdileenna ay meesha taagan yihiin, adaa markaasay cadow hor la abuuray, because nimankan waxay leeyihiin waa nagu soo socdaan kuwan, berrita marka la hubeeyo waa na dul imaanayaan mogta.
Arrimahaas waxaa qayb ka noqday Soomaaliya muddo aada u dheer oo 30 sano ah iyo ka badanba ayay dowlad la'aan ahayd ama dowlado awoodle aysan soo marin. Dad badanna waxay isweydiinayaan madax bannaanida Soomaaliya. Adiga Abuukara, maxay kula tahay xaaladda Soomaaliya ee madax bannaanida xaggeeda marka laga hadlo?
Madax banaani ma jirto. Waxay sheegtaan xukuumadaha way jiraan, kuwan iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwii kasii horreeyeyba ay sheeganayaan, iyo wax yaroo ay UN-ta soo qorto, warqad yar ku soo qorto, qodobka koowaad mataqaanaa inaan waxaan rumaysannahay inay Soomaaliya tahay dowlad madax bannaan. Haddana sida loola dhaqmayo madax bannaani shaqaba kuma laha aslanba moogta. Kuwaas marka saarka markuu ka dego waa nimankaad hadda arkaysid waay, kuwan hadda is haysta waay. Ino maxay madax bannaan yihiin? Ii sheeg. Maxay go'aan ay gaari karaan? Ii sheeg. Haddeertaan Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweyne noo soo maaha? Muxuu ka leeyahay? Muxuu ra'yi ahaan ka qabaa ama xukuumadda ay ka qabtaa waxa ka socda Laascaanood ama SSC iyo maxay ka qabaan? Ii sheeg. Positionkiisa oo Somaliland muxuu yahay? Ii sheeg. Marka wax oo cadoo maalinba amarkii la soo siiyo nimankan, anaa waa irahaa, ma qarqariyo, toosaan u iraa. Maalin walbaba inta yaroo Soomaalidu way isqa qabsanaysaa, because hadda ka horan waxaan idhi waxaan waa markab socdo waaye. Madaxweyneyaashii iyo Soomaalidii iyo kuwii oo jaakadaysnaa waa dul saaran yihiin markabka, jihadu u socdo u socdaa. Kuwan meelahana isku hahaystaan, laakiin ma jiheeyaan markabka. Markabkana wuxuu u socdaa waxaan dan u ahayn Soomaaliya. Maalinba maalinta ka dambeysa waa kasii daraa, waa kasii daraa. Nimankiina meelahana isku haystaan. Anaa madaxweyne maya, kaasaan ka qaaday, kaasaan u dhiibay, intaasoo lacaga kaas uu helay, intaasoo daarow dhistay, waxaasay ku mashquulsan.
Amarka xaggee buu ka imaanaya?
Amarka dowlado waaweynaa bixiyo. Qofka jeebkaaga, qofka calooshaada hunguriga ku rido ya oo ku quutiyo, Ilaahay ka sokow, qofkaasaa amarka bixiyo, noocuu doona ha ahaa.
Taasaan u imaanaynaa. Muqdisho waxaa ku yaal xero la yidhahdo Xalane. Xalane waa halka ay shisheeye fara badan, dowlado fara badan ay degan yihiin.
Kana maamulaan Soomaaliya. Maxay kula tahay? Maxaa kaaga dhex muuqda Xalane?
Aniga Xalana marar badanna waa iri, Xalana waxa waaye in albaabada loo xiro, la qufulo. Haddii aysan taas dhicin, haddii aysan dhicin oo la helin hoggaan ragnimadaas leh oo u istaagto tiraa "Enough", ma fahanta? Dadka hadda kontaraadka ku haysta meeshaas, madaxweynihii ma soo gali karo hadduusan amar soo qaadan, ma fahanta? Dhulkiisi maaha, waddankiisi maaha. Imagine that. Marka Xalana in la xiro, aniga yani marar badanna waa iri, ilaa iyo haddana waa ku soo celinaya, waa radical idea, because positionkan taagannahay, meeshaan hadda joogno ayaa waxay u baahan tahay daweynta keliya la heli karo waa radical medicine. Hadda ka hore waxaan ku sheegay, Soomaaliya waxay u baahan tahay sidii qofka, mataqaanaa, cudurka dhimirka markuu qabo ama wadnaha istaaga, waa kan la saaro korontada, la saaro shafka laga saaro. Taasay u baahan tahay. Marka korontadaas way gariirinaysaa qofki, wuxuu u ekaanaa xataa qof naftaba ka bixi rabto, laakiin at the end of the day waxaa dhici karta qofkii daawaba inay u noqoto, ama qofkii waalnaa in laga saaro madaxa, daawo inay u noqoto.
Xaggee ka imaanaysaa taas?
Taasaaba marka waxaa loo baahan yahay, buuggan uu ka hadlayaa, chapterka ugu dambeeya waxaan ka hadlaya hoggaan cusub in la helo. Hoggaanka cusub waxay ka imaanaysaa dhallinyaro cusub oo fresh ah oo aan waxaanayti ku dhex qasneen oo la train garay. Ma aan kuwa caatifo isaga socdo oo wasiiraan rabaa iyo madaxweynaan rabaa inaan noqdo iyo iska soo jaago. Kuwaas waa badan yihiin, waa buuxaan, Xamaray buuxaan, Jaziire hotelay degan yihiin, meel kastay degan yihiin, ma fahan? Kuwaas maaha kuwaan sheegaya. Kuwa laakiin la soo cultivate garay. Cultivation waxa waaye macnaha markaad soo barbaariso hoggaan fiican oo dhallinyaro ah oo maskax fiyow oo waddankaas rabto inay soo dhacsato, hadhow iyaga ha ku tartamaan markay waddankii helaan. Hadda waddankaaga gacanta kuma jiro. Mar walbana madaxdeenna saasaan ku idhaahaa, ama wasiir ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama ra-iisul wasaare ha ahaado, waddankii gacanta kuma jiro. Maxaa waxa lagu tartamaya? Maxaad isku haysataan adigii walaalka? Maba haysatid waddankii.
Abukar, waxaad soo noqotay ergey gaara oo Soomaaliya u qaabilsanaa dalkan Maraykanka. Marka aan dib u noqonno sanadii 2010 ilaa 2013, dowladda Maraykankuna waxay ka mid tahay dowladaha ugu waaweyn ee faragelinta ku haya Soomaaliya. Maxay ahayd shaqooyinka ugu waaweynaa aad xilligaa qabanaysay?
Shaqooyinka ugu waaweyn, safaarad ma jirin xilligaas, sidaad og tahaybo. Marka waa si safaarad ahaan camal aan u dhaqmayni, macnaha to engage the State Department iyo meelaha laga sameeyo ama laga karkariyo siyaasadda Maraykanka basically, ama ha noqoto State Departmentka ama ha noqoto, maxaa la yidhaahaa, media think tanks, guruubadaasoo kaleeta. Markuu ra'yigooda iswaafaqa ah, policygana isbedela, siyaasadda Maraykanka markaasay isbedeshaa. Marka aniga hadafkayga ugu weyn wuxuu ahaa oo aan groupkan ka had, maadaama qoraayanba ahaaba markaas ay shaqada isiiyeen, marka inaan yacni dad badan oo noocaas oo kale la xiriirno oon cilaaqadii tooska ahayd ee labada wadan dib u soo noolayno, labadii wadan inay cilaaqa toos ay yeeshaan. Berigaas cilaaqa toose ma lahayn, berigaas afkuuna laga wada hadlaya, ma fahamta? Laakiin wax oo toos ma jirin. Ilaa iyo haddana noocin ma jiro oo safaarad ma jirto. Waxa kula shaqaysanaya waa niman oo aan ugu yeero, yani, maxaa la yidhaahaa, mooryaan diplomaasiyaed, yani dad oo waxa lagu soo diraya shakhsiyaad oo aan amar ka qaadanin State Departmentkiisa. Hadda safiirka Maraykanka jooga Soomaaliya qasabkuma aha, go-aan wuxuu la gaari karaa right there madaxda iyo sida uu la dhaqmaayo, wuxuu samaynayo iyo berrito wuxuu ku dhaqaaqayo, isagoon cidna la tashanin oo Washington kala tashanin. Waa u madax bannaan yahay, because laba dowladoo wada tashanaysa ma nihin oo madaxweyne iyo madaxweyne is arkay oo arrintaanay ka wada hadleen oo isla meel dhigeen, waxaanay berrito mashaariicdaanay noo fulinaan, wax la dhahay ma jiro. Fahanti? Nimankaasoo kalea lagu soo diraa. Hadafkana waxa waayba marka horeba in wax la dhaco.
Maxay kula tahay inay qabsoomeen 10kii sane ee ugu dambeeyey marka laga hadlayo dowladnimada Soomaaliya?
Dowladnimo, fiiri, dowladnimada asalkeedaba ma aha, yani siyaasadda sideedaba waxay leedahay wax la yidhaaho substance iyo wax la yidhaaho symbolism. Substance markuu jiro waa markaad yacni go'aamadaada ay yihiin go'aamo dhaxalga leh oo dhaqaaqaya. Ka kale aad la heshiinaysana heshiis cad oo la iskula xisaabtami karoo qoran oo jiro, markaasaad adiga substance iyo ka fikiraysa. Marna waa iska symbolic oo aniga adigaa is aragna, adda madaxweyne hebel aata, anigana madaxweyne hebel, waa issalaanay, masawirkaana laga qaaday, waa kala dareernay, but nothing at the end of the day, waxba ma jiro.
Kuwaasoo badanaan annaga noo yaal oo faayalo badan jiro. Madaxweyne kasta soo maray, ra-iisul wasaare kasta soo maray, sawirada waa badan yihiin, Google-ka un gal. Maxaa qabsoomay labada wadan, maxay ku heshiiyeen? Cid kuu sheegi karta mala ilaahay hadda. Aniga hadda waxaan ku yidhi waxaan joogay 2010, soo maaha? 13 sanaa ka soo wareegatay 2010. Maxaa cilaaqadan Maraykanka leena? Argagixisaan ceyrsanayna. Berigaas maxay ahayd? Argagixisaan ceyrsanayna. 2006 maxay ahayd? Argagixiso aan ku daba jirnaa. 30 sano kale haddii ay sii joogaan, argagixisay ceyrsanaa. Why? Because hadafkoo dhanba ma ahayn laba wadan in oo loo daneeyo, ma ahayn. May fahamte? Marka taasaysan dadka intooda badan fahansaneen. Marka waxaad isweydiin kartaa oo dhihi kartaa, maxaa waa argagixisadan ay ka hadlayaan? Because wadan ahaan kuulama dhaqmowhayaan adiga. Soomaaliyada aad magaca maskaxdaada ku jirto oo Soomaaliya la yidhaaho, calanka buluugga leh, aslanba ma jirto. Waa un sawir, waa symbolic. Kursiga waxay ku leedahay UN-ta, laakiin xaqiiqada waxa waaye taas ma jirto. Wax la yidhaha Soomaaliya ma jirto. Waa kuwan hadda walaalihii aanay heshiin karin. Maamul goboleed hebelay is haystaan, Axmedoob iyo hebelaa is haysto, Cali Madoob iyo hebeloobaa is haysto, waxaasaa lagu jiraa.
Dhinaca maamul goboleedyada usoo noqon doonaa. Abukar, sida su-aashan su-aashii ka horreysaba aan sheegnay, dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey waxaad ku taxalluqday siyaasadda Soomaaliya. Waxaa la ogyahay in qaar ka mid a madaxda dalka, ama kuwa hadda jooga ama kuwii hore, aad saaxiib dhow la ahayd. Tusaale ahaan, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saaxiib baad la ahayd intii uu u tartamayey, intii uu hayay jagada ra-iisul wasaarenimada iyo intii uu madaxweynenimada u tartamayey. Markuu madaxweynaha noqdayna waad kala fogaateen. Maxaa dhaliyey wax?
Waa run. Waxaan ku kala fogaanay hal shay oo ahaa, waana iska cadda, horena uga hadlay. Halka shay waxay ahayd waxyaalo oo hore loogaga soo wada hadlay intuusan xitaa isaga booska helina ayaa jiray, oo ah Soma Oil and Gas. Waa company oo sharci ahaan Xasan Sheekh Maxamuudaa siiyey, madaxweynaha maanta jiro oo joogo. 2013 camalaa loo saxiixay in xuquuq aysan lahayn la siiyo, iyagoona taanana gashanin meesha. 4 maalmood iyo 5 maalmoodna kambanigii sajilan yahay oo isqoreen, yani weligood ceel ma ka soo saarin benziin walaa, they don't even know. Afar tuugo iskaashatay meel tagtay warqadii loo saxiixay. Hadafka ugu koowaad wuxuu ahaa warqadaas horta kow in la tirtiro, in wadankii wixii hantidii wadanka ah dib loo soo celiyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markaan toos iraa, waa walaalkay, yani arrintan ko isku diidno taase. Ninkii u fadhiyo wakiilka u ahaa Soma Oil and Gas oo wuxuu ka dhigtay ra-iisul wasaare ka dhigtay waa Xasan Cali Khayre. Meeshaas waa marka meeshaan ku kala boodnaa. Maalintii koowaad digniin ahaanaan bixiyo, waxaan idhaa, haddii aad ninkaas keento aniga am out. 8 maalmood kadib markuu keenay, maqaal dheeraan ka qoray oo on that issue, asbaabihiina waa soo tahay. Waxaan idhi sababahan awgeed waa mashriq iyo maqrib aan kala taaganna saasee.
Waad mahadsantaha, Abuukar. Haatan waxaan u noqonaynaa dhinaca maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladihii lasoo dhaafay, maamul goboleedyadu waxay soo socdeen muddo dheer, laakiin had iyo goor waxaa soo noqnoqda khilaaf maamul goboleedyada, madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Maxay kula tahay, qaladku xageebu ka imaanaya mar walba?
Khaladka wuxuu ka imaanaya way fududa. Hadda intii aan kulahay, markaan kulahay Soomaaliya wax la yidhaha ma jiro other than calankaas buluuga iyo kursigaas noo yaallo UN. Inta yaroo ay shiraayaan oo September wiigga saddexaadaan u malaynaya in la qabtay General Assembly shirar. General Assemblyga markaad tagto, dowladaan u egna, dad fiicanna way noo joogaan UN oo kartidii leh oo really yani aan si fiican u wada naqaano, oo walaalkeen Abuukar Daahir Cusmaan, Ambassador Abuukar Daahir Cusmaan, shaqo fiicanayna hayaan, howl fiicanay hayaan, laakiin waddanka intaas waa ka weyn. Inta kale waa nimankan hadda aad sheegaysa, maamul goboleedyada. Qof walbaba qof uu ku fulan yahay, qofkaasuu amar ka soo qaataa. Qofkaasaa markuu yidhaah maya, ku diid, ha ogolaanin, ma ogolaanayo. Markuu qofkaas yidhaah qaado amarkan, wuu qaadana. Saas waa each one inuu u qufulan yahay. Ayaan hore waxaan ka hadlay Mustafa Sheekh Ismaaciil. Mustafa Sheekh Ismaaciil Heestii ou lahay, hees oo yani uu sameeyey waagaas, yani comedy ahaan uu sameeyaan u malaynaa, midii uu lahay "Ismoog Soomaaliyey, waryaa madaxii xor yahay oon meel laga lahayn ma jiriyo oo ma joogo oo ma hayno." Intiyaa run ah. Intaas uu yiri ilaa iyo maantadaanay jirtaa. Aaway ninka xorka ee ii sheeg? Ama qofkii aniga ii dhowaa waa ku dhihi karaa xor waay ninkaas, maasha Allah, go'aamuu gaaray. Laakiin go'aamihii waaweynaayoo dhabta ah waddanka, yani masiiriga ahaa waxa la yidhaha, markaad fiirisid qofkaas muxuu ka qabtay, waxaad arkaysaa inuusan waxba ka qaban.
Adiga Abukar ahaan, maxay kula tahay xaaladda Laasacaano?
Xaaladda Laascaanood ayaan dhexdaasna wax waa ka qoray. Waxaan aaminsanahay oon horena u iri, Ilaahayna wuxuu iswaafajiyey 2012 maqaal oo Somaliland aan ka qoray. Marka Somaliland waxaan lahaa, haddii aad leedihiin annaga xaqaan u go'nay because waana la dulmay, therefore waxaan xaq u leenahay inaan goosanno xukuumaddii aana dhuntay, haddii aad saas leedihiin, kuwa kaleoo idinkana idinku hoos jira xaqaas way leeyihiin. 2012 aan qoray, waa 11 sano kadib waxaan hadda ka hadlayno Laascaanood. Marka waxaan lahaa, haddaad intaas samaysaan aad kuwaasna u qirtaan xaqa aad idinka sheegateen, den anaaba idin taageera. May fahante? Tii ma ogola. Annagana mushkiladan haysato Soomaali ahaan waxa waaye, qofkii wuxuu rabaa xaqiisa inuu soo dhacsado, uu xaqa walaalkiisna diido mar walbaba mugta. Ilaahayna subxaana watacaala Suurat Lmutafifiin wuxuu ka hadlayaa dadka saas oo kaleeto oo xaqooda soo dhacsanaya, xaqa walaalkiisna diidaya, ama miisaanka markii la samaynayo wixiisa raba inuu sida iyadoo dhammaystiran inuu qaato, ka walaalkiisna naaqusinayo mugta. Taas ma soconayso. Marka meeshaan ka taagnahay waxa waaye, nimankan waa laga gardaran yahay. Xaqeed adiga shalayta sheegatay ayagana waa leeyihiin xaqaas. Haddaad tiri shalayta waxaan ka go'ay Soomaaliya because waa la i dulmay, ayaga waa la dulmay, waa Somaliland ka go'an, maxaa diiday?
Waa tahay. Ugu dambayntii, si loo helo Soomaaliya fiyow, maxay kula tahay?
Soomaaliya fiyow sida loo helo waa som shock therapyga aan ka hadlay, which is dadka intooda badan waa iska waa bururayaan intooda badan markay maqlaan. Waxaan soo jeediyey wuxuu ahaa 2 sano maxmiyad ee in la helo. Isma xukumi karno, ma heshiin karno, waxna ma qabsan karno haddaan la helin 2 sano oo lagu miirsado ay dadkaanayti yani saarka kasoo wada dego leera, "War don't worry, walaalkaa ma aha qofka madaxweyne kuu noqonaya, cid kaleetaa madaxweyne kuu noqonayse, bal isdeji horta." Kow, labadaas sanane la bilaabo dib u heshiisiin dhabe la bilaabo. Labadaas sanane trainingka aan kuu sheegayo, dhallinyarada aan kula hadlaa, la soo kobcinayo, leadership iyo hoggaan cusub oo fresh la sii sameeyo. Markaas isbedel waa rajo waa leenahay. Inta ka horeyso 30 sanaad sheegaysaa, 40 sano kale, aniga adigana intaan fadhinaynaa, mu'tamaraad kalena waa noo jiraan, waaba haddaan noolnahay, wax hagaagaya malaha. Why? Because systema abuurmay oo adiga kaasoo horjeeda, kasoo horjeeda inaad walaalkaa toos uula heshiiso. Adigana kibirkii iyo wixii kugu jiro, maba aaminsanidba inaad walaalkaa raalli ahow, maalin hebel qaladan kaa galay, dhibkaas aan geysta Ilaahay iga cafi, adna iga cafi inaad tiraahma. We're stuck. Marka boholaan ku dhacnay. Bohoshaas sida loogaga soo baxo marka waxaad u baahan tahay some kind of radical decision making oo radical proposal wixii loo yaqiino. Meeshaasna waa meeshaan ku lahaa, yacni korontadii shafka laga saarayo waddanka in la helo.
Laakiin maxmiyaddu xaggee ka imaanaysaa? Yaa gelinaya Soomaaliya?
Fiiri, hadda dowladaha sida UN oo kale ma qabto. Waa haddii maalan la helo dad oo si wada jir ka soo qaba, waxaad ka soo qabataa maalan dad
Maxmiyaddu soo gumaysi dahsoon maa?
Maya, hadda tan jirtaad, maadaama aad tiri gumaysi dahsoon, soo maa? Hadda tan na haysataa gumaysi dahsoon. Maxmiyadda oo aad adiga u bareertay ma noqonayso. Say u noqonaysaa wax dahsoon? Adaaba dalbaday, adaanaad cayinanayo wadankaaga. Aniga midaan soo jeediyey way ka duwan tahay midda Talyaaniga iyona lagu qasbay iyo oo qasab mahane. Soomaalida qaaraa rabtay, qaarna waa diidaneed waaye. Taasoo kale kama hadlaya aniga. Waxaan ka hadlaya waxa waaye, ideally haddii la helo dadka inay wada hadlaan, qaar mas oo miisaan leh, ha ka yimaadaan dhinaca diinta, ha ka yimaadaan dhinaca mataqaana aqoon-yahanada, suugaanleyda, oo isfahantoo tira, "War niman yahow, meelaan u soconna ma laha. Soddon iyo dhowr sano kadib waa daalnay, waxaana ma waan u jeednaa inaynan waxba ka soo soconin, wanaag ka soo soconin." Hadda u fiirso, marka isbeddel laga hadlaayo, waxaa laga hadlayaa Xasan inuu tago Uu hebel soo noqdo, maalan Farmaajo inuu soo noqdo ama hebel kale soo noqdo ama hebel yimaado oo cusub, maxay keenayaan? Ii sheeg. I mean, waxaadan hore usoo arkin oo ay keenayaan. Waxa ugu weyn oo qofka ku leeyahay waxa waa ciidanaa la dhisaa. War ciidanaa la dhisaa, dowladaa la dhisaa, ciidanaa la dhisaa. Horta numberka intuu ka soo gala awlawiyaadaa la dhahaa, waa priority of things wixii la dhahay: kow, laba, saddex, afar, shan, lix inaad samayso soo ma aha? Intuu kaga jiraa ciidanka number one miya? Macnaha dowlad kastoo abuuranta ciidanay leedahay. Maalan dowladda ugu da'yada yar waa South, maxaa la yidhaahaa, South Sudan, soo maaha? South Sudan ma kowba waxay ku bilaabaa ciidana annaga dhisanaynaa iska difaacnimaya sheekada? Dowladba ma haysatid, mu'asasaad ma haysatid, waxba ma haysatid. Walaalihii walaalaha kuwii oo ku garab istaagi lahaa, wax kula qaban lahaa, heshiis lama tid. Maxaa marka ciidanka aad dhisaysa yoo loyal u noqonaya, yoo daacad u noqonaya? Maanuu ii noqonaya mise cadowgeenna u noqonaya berrita mogta? Waana aragnaa marka. Maxaa dhacay marka xukuumaddii Farmaajo markay baxd? Maxaa dhacay? Aawa ciidankii? Ii sheeg, intay joogaan? Ma jiro. Waxaan dhan waa iska fizzle.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Abukar Carmaan oo ah diblomaasi hore, la soo shaqeeyey qaar ka mida dowladihii soo maray dalka Soomaaliya. Abukar Carmaan waa qoraa sidoo kale, waxaana ugu dambeeyey waxyaabihii uu qoray buugga The Broken Camel Bells, oo uu macnahaan ah koortii geela ee jabtay. Waraysigeenna intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Waxaan idila socodsiinaya anigoo Bashiir Taajira. Tan iyo kulantadayada dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Aad baad u mahadsantahay.
Muhiim bay ii tahay inaan caawiyo ehelkayga iyo asxaabtayda ku nool dhulkii hooyo. Waa sababta aan u isticmaalo app-ka WorldRemit. Waa ammaano, si sahlan ayaa ku dirsan kartaa, waana qiimo jaban. Masaafo dheer ma galo, safna ma galo si aan lacagta u diro. WorldRemit waxay fududaysay inaan telefoonkayga lacag ka diro, aan u diro faamilkayga say telefoonkooda ugu dhacaan. WorldRemit waxaa aas-aasay ganacsado Soomaali ah, waxaanan ku faraxsanahay inaan wax ku dirsado. WorldRemit waxaa isticmaala malaayiin soo galooti ah si ay faamilkooda lacag ugu diraan. Soo degso app-ka maanta kuna soo biir WorldRemit.